Horta muusiga, wallaahi bilaa talaa feesta Farxiya Fiska. Su-aalaha kuweydiiyaa abaa, indhahayga aawe? Baabu bisaal xalaa marka. Inaan kala dhiman, aanan kala dhiman. Waxaas qalad, waxaas qalad waayaa, qalad waa tabar isku yeela baayo. Meel loo raaco way leedahay. Baabu bulaahi meel u raaca, saaxiibyaalow. Baabuhu busaalu, baabuhu busaalu, meel u raaca idinka. Baabuhu busaalu meel u raaca. Xaajiga wuxuu gelinaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wow, kayba gaabo soo dhawaada asxaabta qaaliga. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay welcome back. Kayba macsarayste waxaan leeyahay asxaabta qaaliga, maanta iyo hee raashin Farxiya Fiska heesta ee dhahday dhaayahaygiyo. Su'aalaad weydiinaa, Farxiya Fiska heesta ah dhaayahaygiyo, taas waa dhaadine nag nag nag. Ayada maa soo dhacday oo laheyd mase cadaankaa lahaayeen oo heestaa heesa cadaan ee oo muusiga oo ayada ee soo xaday ahayd? Su-aashaas iga jawaaba. One, two, three. Yaa horta muusiga, wallaahi bilaa talaa heesta Farxiya Fiska. Heestan muusigan Farxiya Fiska iskale. Dhayahaygiyo taas waa dhacdine, aanan kala dhiman, intaa aadan iga dhiman anigaan socon tuugno. Heestaas horta muusigeedu waa muusigan Soomaalida iskale. Gabadha cadaankiya isku dhijinin, ereyadu way bedelan kartaa laakiin muusiga ma bedelan karto. Habartaa u sheegay. Mideeda kale, gabdha cadaan, gabdha Soomaaliyeed calanka gadaal u saarooyay, gabdha Soomaaliyeed la jeesoyo meesha la joogo. Haye. Haye. Baabuhu bisaal xalaa marka. Baabuhu bisaal abaa macaagta meel noogu dhig. Baabuhu bisaal anagu ma naqaane. Dhaayahaygiyo ee ahayd gabadha heesta gabadha Soomaaliyeed qaadaysay. Baabuhu bislaahi meel noo dhig waaye, meel noo geey, miiskaa noo saar, noo kala dhigdhig. Waxaasaa laga wadaa ndheh maqraarey. Haye. Yaa Ilaahay yaqaan, war heestaan Soomaaliya iskala bas cadaan ilaa hadda waa wareersanaya. Habartaan cadaanka yaa naga qabsado. Baabuhu bisaalow anigu meel uma raaca guys. Dhayahaygiyo taas waa dhacdine now now meelaa u raaca waa leedahay, laakiin baabuhu bislaali meel loo raaca male abaaye. Allah, maama Soomaalida u sacbinaysa inta sulaalka xufkaa leh. Wax aan ka fahmo male. Baabuhu bislaayu wanaa bubu, wax aan ka fahmo male. Muusiga sa ula jaasta, laakiin waa dhag dhag sa ula dhahda. Haas waa kaa hayaa copyrightna way nootaa Soomaaliya ka xataa. Habartaa u sheegi, habartaa surwaalka ayaa falaaxa leh. Heestaas Soomaaliya ka xadda guys. Muusigan Soomaaliya iskale. Horta erayada qofta ayadaa saaratay oo ma fahmeyno ereyada, ma fahmeyno qofta ereyada ma fahmeyno, laakiin muusiga anagaa iskale oo wallaahi waxaa kaaga muusigan anagu lena waxa ku cadaynayso oo qasab tahay ayadoo muusiga anagu lena ishak ku jirin. Haddana waxa ku cadaynayso heestan maxaa la ii sheeg, gabadhan cadaanka dheeleyso, gabdha Soomaaliyeed aa la joogo. Haye, Farxiya Fiska aa fiirsana marka. Waa dhaxdini inaan kala dhiman, aanan kala dhiman, intaan kala dhiman, aanan kala dhiman, iga tegine oo iga tegine. Meel loo raaco way leedahay. Baabubulaahi meel u raaca saaxiibyaalow. Baabuhu busaalu, baabuhu busaalu meel u raaca idinka. Baabuhu busaalu meel u raaca.
Dhayahaygiyo taas waa dhacdine, meel waa u raaci karnaa, laakiin baabu busalu meel loo raaco male. Heestaan annaga iskale waa shakalaana ku jirto Farxiya Fiska. Walaale, wax ma ogid oo malena fanka ayataa ku duqoodi. Walaashay, waa lagu dhacay heestaadii aa erayaa la saartay. Yaa u saareen? Naaga cadda, naaga Soomaaliyeed u saareen oo soo weerareen. Naaga caddaan ay muusigaaga siiyeen. Waxay dhaheen, muusiga anaga kuu leh, qof iskale male, weli qof muusiga qof meel ma saaranin, adaa kuu anaga kuu diyaarinay dheheen. Muusigaagii heestana laga jarta, dhag waa la saartay, eryaalaa loo samaystay. Maqata abaa faka maka duqooda micnaha. Haye.
Anshaxiyo cayaar.
Su-aalaha kuweydiiya abaa, indhahayga aawe maraa saas dadoo tiri aamahan gashatay. Mideeda kale, tabar isku yeel abaayo, tabar isku yeel. Ninkaaga habeenka arooskiina waaye, afka xaajiga wax u gelinaysaa. Tabar isku yeel xataa waxaas qalad, waxaas qalad waayaa, qalad waa. Tabar isku yeel abaayo, hee ceebeen, aroosaa tihiin. Aroosyada caadi abdheed waa aroosyada qaar. Haye, are adina ugeli ugeli.
Itifaaqa jacaylka yuu aqbale.
War waxan ninka carabkoo taagay gaas, ninka markuu af gabadha oo wixii u geliyey malab malab soo ka bixi waa basbaas moo lahaa macnaha. No toortaa la cunaa, kuwa oodka ay cunayaane. Aroosyada toorta soo afka laiskuma geliyo, kuwa oodka ay afka isku gelinayaane. Waa dhaqameed caadi, wallahi billahi tallaahi. No, wallahi billahi, familka update baa wallahi inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Laakiin abaa tabar isku yeel noo gabdhaha, noo gabdhaha waxaa kula yaabay habeenka koowaad oo arooska intay dadka joogjoogaan masaakiina iska dhagayaan. Dadka qaar waa khayr jabaan, dadka arooska jooga, alla tan maskiinsana see u dhaqmi doontaa, reerkeeda see u dhaqan doontaa ee dhahayaan. Mar allaala markay dadka kala tagaan, waxaa laga yaabaa isbuuc u horeyso ina ninka depression ku rido, buuq furto. Yaa wallahi billahi talaahi, hadeertaana waa ismaskiina, saas afka u geliya allah mugta naahadhees. Tabar isku yaal, tabartaa la kaa qaadiye. Midada kale, aroosyada toorta afka leesu geliyaa. Annaga haddaa reer baadiye nahay, dadka mayarmayaalka wax uga fiican nahay waa kaasaa xeelaha ii sheeg, oodkaca afka isu gelinayno, oodkaca toddobada la cuno yaa aa afka annaga isu gelinaa habeenka wada arooska, bedelka toortaha. Habartiina u sheegaysid Soomaali Maxamed, I love you. Meel baad ka joogta, waxaa leeyahay guuleysta yaa kuleysta guuleysta. Bye bye, waa anigoo okayba gaabo finito.